Ya.
Ma ku dhacaan Etoobiya inay olosho dee? Way ku dhacaan, abti.
Abti.
Midda kale, Abti, Soomaaliya oo dhan baa noocana.
Abti.
Eeg, Soomaaliya oo dhan baa noocan. Iminka haddii hadda soo Xasan iyo Denis ma ximinayaan. Hadda haddii ninka loo soo magacaabay iminka, hadduu yidhahdo khasab waa inaa kulanta, way kulmayaan. Haddana iyaga was ximinaya, was diidaya. Soomaalidii oo dhan baa noocana. Ilaahigii abuurtay sida aan uga biqi bay ajnabiga uga baqaan. Maaha wax meel gooniye ku kooban.
Waa gartay.
Ta kalena, abtiyo, mid baan kuu sheegaya. Hadda Dhulbahantuhu garaa dhibaatadii Sanaa ka dhacaysay. What the hell, khadkan maanta?
Wada wada, abti.
Dhibaatada hadda Sanaa ka dhacaysay, ma cid baa dhibaato qaada oo cid weerarto, cid dishay?
Ma no, ma imika Sanaag tanaad sheegaysaa?
Maya, ayaamihii dawada nimankii la gaadgaadayo, niman meesha dhuxusha soo wax, ayaamihii dawada niman dhowrkii nin la dilay, Dhulbahantaa Naliya Axmedka ahaa.
Waxa laale wax ka socday may jirin. Bal hadda eeg.
Okay, garaadada waxay yidhaahdeen dhibaato yaa la qaadin, way iyagaa joojiyey, waa la maqlay. Okay, dhinaca kale saas ma laga helayaa iminka haddiiba la heshiisiiyo oo maxaa la odhanaya dadka Soomaalida kale dhex gasho, dadka kale ay dhex galaan oo la heshiisiiyo, dhinaca kale yaa damaanad qaadaya? Ila dhinacan iyagoo cidiba heshiisiin oo la dhex gelin ba iyagu xakameeyeen, dhinaca kale yaa damaanad qaadaya?
Abti, haddii lays hor fadhiisto, anigu waxaan hubaa, eeg, waxaan anigu hubaa ummad kale oo Soomaaliya hadda imika haddii Garxajiska iyo Warsangeligaasi iyo Habar Yoonistaasi ay u yeedho intay la degta dee, waxaa loo diiday mataqaanaa, abtiye, berigii Sacad Yoonis iyo Biciide, ma garanaysaa? Markay arkeen 7 sano gaadmadan dee mar walba dhaldhaaranayo, Warsangeli iyo Dhulbahanta yidhi waanu gelaynaa, annagaa heshiisiinayna kowdhade. Ina maamulka ina Bixi baa u diiday oo yidhi ma geli kartaan. Ka war, waayo markaynu inagu isqabsanno, eegay, markaynu inagu isqabsanno waxaynu leenahay deris labadeennaba ina yaqaan oo waxa inagu socdana og. Kuwiibaa dhaqaaqila. Haddii imika abtiyaashaada halkaa degan Sanaag iyo Warsangeli israacaan, wallaahi inaan xabad dambe ku soo odhanay inay idhaan soo fadhiista. Dhulbaantana wuu maqlayaa. Habar Jecle hadday diidana dee ayaddii baa haysataa dhinac lagaga wada bilaabo.
Dee haay abti, eeg, waa sax. Eeg, hadda Ceergaabo oo kale so long time may socon oo maxaa la oranayey, odayaal ila meesha iyadoo system iyo waxba ka jirin bay odayaashan waxaan samaysteen sooma odayaal baa sameeyey, intii badneed way dhinteen odayaashii waaweynaa oo kale. Laakiin halkii bay kasii socotaa. Markii dhibaato yari ka dhacdo ama qof la dilo, isla markiiba waa la joojiyaa. Xitaa waadigii ogaa way isku dayday, way isku dayeen, waa kii ina odagan taani maa la oranayey, waa tuu tegey, waa tuu u yeedhay, wixii kasoo raacay de waynu ogey. Okay, marka xag ma laga helaya ila waxaa ku dhex jira, eeg, dadka Habar Jecladii qaybbaa la socota Muuse, Muusaa soo istaadhaya, xaggii baa dhibaatada laga bilaabaya.
Dee kuwa Muuse, eege, waa guddida gar adage kuwan Muuse wato waan garanaya. Marka inay reer matelaan ba maaha. Eeg abti, baashab la yidhahdo munaafaqadu ma wanaagsana. Waynu ognahay raggan u shaqaynaya oo nin bay u garanaya. Kuwan xalaasha ahi waxaanay la dhuumanayaan oo uga dhuumanayaan ila waxaan dhimanaya waa inankiisii. Eeg, anigu eedda beeshan Habar Jeclaan saaraya, waayo xalaashu inay tala war anigu shaqo kuma lihin bay ahayd, ma garanaysaa?
De way tahay, eeg abti, way tahay, laakiin eeg, iyagu ujeedaday doonaan ha lahaadeen, laakiin markaan dhinac kale ka eegno, matalan haddayba yiraahdaan intii xalaasha ahayd ee nadiifta ahayd ee wanaagga doonaysa ay tiraahdo wax yani wax ballan la qaadato dadkii kale, cid dhinacii kale, kuwa yaa ka mas-uula? Ila waa kuwa ka daba hadlaya.
May, waxaa ka mas-uule, eeg, reer buu matelaa soo maaha? Iminka Maxamuud Guule waa nin soo maaha?
Sax.
Wuxuu odhanayaa wixii Axmed Faarax oo iskaga soo baxa dagaalka, simple, shir baynu qabanaynaa. Ilaa intaasuu ka mas-uul yahay. Kuwii ku doortay ee 50-ka sannadood kuu saxeexay ee hooyadii saxeexaysay, cid lama 50 sannadood baa tiye inta isagoo Geel iskala jooga, geel oo aan shaqaba ku ogeyn, 6 bilood baa geed la fadhiyey. Misaal, war ninkayna kala saari karaya waa kee? 6 bilood isagoo hala yar meel la jooga, Jaamac Qabar iyo mesha Maxamed Ugaas yaa loo yeedha. Misaal, ninkaasaa diinta ma garanaysaa?
Okay.
50 sannadood baa la seexay, 25 kale u sii hadhay ilaa inta xumbaynayo. Marka raggan la haystaa ee madaxda ahina waa raggiisii. Inuu yidhaahdo markaa waa bal ka soo baxa, iskaga soo dareera wixii Axmed Faarax intu gacanta taago weeye. Marka bal markaa waaye, Suldaan Mukhbaarad muxuu ugu imanaya? Suldaan Mukhbaarad Axmed Faarax Biciidaha geliya de hadduu doonayo, miyaanay ahayn?
Ha, abti, okay.
Dee abti, miyaanay ahayn? Eeg, Mukhbaarad hadduu reerkiisa gelinaya, laakiinse inuu magacayga ku maraateeyo maaha.
Okay. Ma hadla?
Haa.
Waa si wanaagsan, abtiyow. Eeg, sheekadu waa labo. Ma haddii la kala dego oo magacan isku duuban Habar Jeclo, Habar Jeclada laleeyahay, ila waa reero badan oo isku Habar Jeclo isku noqday, laakiin marka hoos loo sii dego oo reero sii kala noqonaya.
Nacam.
Ma haddii la kala dego, eeg, ma haddii la kala dego oo hadda suldaankan aad sheegaysid reerkiisa uu yidhaahdo dhibaato inagu kuma jirno, intii kale hadday diiday inagu goonidaasaynu istaagn.
Nacam.
Ayaan dhaweyd soo kumaan lahayn, ayaan dhaweyd soo kumaan lahayn Garxajis hadday run sheegayaan ha yidhaahdeen dadka waanu qaban kari weyne, banaanka ha istaago.
Ahe.
Eeg, waxay noqonaysaa haddii laysku duuban yahay oo qola wax soo qaado ama wax soo xidho nabad oo qoladii kale xaggii ka bilowda dhibaatadii. Haddii la kala dego oo suldaan walba reerkiisii yidhaahdo, kii xumaan wadana yidhahdo maanta baan wada, kii wanaag wadana yidhahdo anu halkaasaan u baxo, banaankaasaan istaagay, dee waa wax la fahmi karayo, waa war cad. Laakiin isku duubnidan iyo waxaan isku huursan Ee korkiina hal waqti ah.
Soonigan eeg markaan kule eeg Abti, aynu islabadeenu isfahanno iminka. Soonigan kule eeg, eeg, ama Habar Jecloy laba kala eeg, halkana way ka garoocinay, isma gelayso dee. Ka taagan Qurulugu taagan baa halkana nabad ka qaadanaya. Eeg, markaan kule eeg kala baxa, waxaani ama nabad qaata ama colaad, taasaan kuugu caddaynaya. Waayo reer Daahir halkan uu sii tumaya Qurulugu.
Okay.
Ma garanaysaa? Gaashaamana nabad buu ka wadaa, ma wax la yeelaya maaha dee.
Hay abti, waynu isfahansanahay. Waxa jirta, eeg, anigu ujeedadayda waxa weeyaan haddii eeg si guud ahaaneed dhinaca la isku raaci waayo in la kala baxo soo maaha, oo intii wanaagga wada gooni u baxdo. Maxaa isku huuriyey markaa dadkan?
Dee waata waxa isku huriyey, waxaanu raadinayna wey. Waxa isku huriyey nabadan ikhyaaliga ah ee dhulka Gaashaamo ayaa ama waxay noqonaysaa dhicis ama taasaa dhammaystir noqonaysa.
Dee haade, Horta Gaashaabana soo xal.
Etoobiya Etoobiya iyo Soomaaliyaba dhulka aynu wada degno ama nabad baynu ku wada noolaan ama rogmad baynu ku wada noolaan. Wax u dhaxeeya wallaahi ma anigu ma garanayo.
Haya abti, horta tan waxaan ku yidhi xabashidii baa laga baqaya, taas waa bido gooni u tuban.
Mas anigu xabashiya waxaa ma aqbalayo.
Iyaga xag iyo Xaggaba jooga.
Anigu xabashi ma aqbalayo. Waxaan aqbalaya aan arkaa Habar Jeceliyo Dhulbaante halkaa ka nacnaclay.
Dee iyagii baa aqbalsan, inagu inagaa dadkan u talina, iyagii baa aqbalsan dee. Wallahi abti, dee iyagii baa iyagii baa aqbalsan.
Abti, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Inagu miyaynu u talinaa?
Abti, haye.
Inagu haddaynu u talino.
Abti, haye, waa li qaawan miyaan ahayn? Waa li qaawan. Halkana wuxuu ka wadaa hadda
Dee waa li qaawan, waa li qaawan baa, waa li maqlu rogan welibe.
Wallaahi, wallaahi.
Inagu dadka haddaynu u talino oo wax layna ka maqlayo, Kulligoodba nabad baynu dhex dhigi lahayn, waxaan dhihi lahayn noolaada raaca.
Ah, wallahi waxba ma dhicin.
Ma inagaa dadkan u talina inagu?
Na wallaahi billahi.
Tan iyaga aqbalsan oo way baqayaan.
Wallaahi.
Eeg, soo ma maqli jirin ciyaalku kal xishoot kal baqda male, kal xishoot ma kal xishoota male, kal baqda ay leeyihiin? Soo ma maqli jirin? Waa saa Soomaalidu. Xagga way baqayaan, kuma dhacaan, ma munaafaqadayn karaan, waa loo hanjabaya, waxaa laleeyahay qofkii xagkaa gudba.
Abti, waxaad ka warantaa. Waynu iska wacyigelinaynaa. Waxaad wadaa waxaas aqbali mayna inagu. Ninkii koranka ahaa magaalada aad joogto newspaperka ka soo baxa ayaa waraystay ee Financial Time la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, maxaad badda u bixinaysaa baa la yidhiyo.
Waxaan u bixinayaa buu yidhi dhowr qodob. Qodobadaasay ilaalinayaan amnigooda iyo annaga. Qodobna waxa weeye intii Etoobiya Eritrea weerari lahayd si aanay isu dilin ayaan doonayaa inaan bad iyo dhul siiyo Etoobiya oo ay uga kaaftoonto dagaalkii. Bal ka sheekee taa. Bal Ilaahay baan kugu dharay, Soomaali buu kugu leeyahay ninkaas laba gaala ah oo isdilaya iyo dhulkayga siinaysa isu daayeen.
Abtiyo waa jaahilnimo. Garanayo adduunku siduu u socdo, ma garanayo adduunku siduu u dhaqmayo, ma oga. Waa iska jaahilnimo. Jaahilnimo kugu raagtay maxay ahayd baan idi dabiiba intii weeyaan. Maxaa ka galay isaga Eritrea iyo oo isla Tigray ah? Eritriyiinku waa Tigray, soo ma ogi?
Haye.
Iyagu isku cida oo isku dada, maxaa ka galay waa hadday isdilaan iyo hadday isdaayaan? Maxaa ka galay?
Waa talayaabaya.
Yani xitaa sida loo hadlo ma garanayo, sida loo hadlo xitaa ma garanayo. Marka abti waa iska jaahil, Soomaalida o dhan baa saa u badatay. Iminka Kenya layna kusoo dhisay halkii Etoobiya Kenya lasoo gelay. Reer galbeedka hadda Kenya ku wareejiyey sheekadii. Beriga hore Itoobiyaanka ay de kula shaqayn jireen, hadda Kenyaatiga baa lagula shaqaynayaa. Kenyaatiga baa hadda lasoo dhisay. Muusahan jaahilka iska hadlaya iska daaya, kii kalaaba waalan oo laleeyahay qoladii afka duuduubnayd baa qabsay. Adiga arkay adduunka waxa ka socda, qoladii afka duuduubnayd baa qabsanaysa in yar ka bacdi. Maraykanku waa inuu ciidamo Kenya geeyo. Waxa soconaya, waxaana Soomaali Ilaahay ku itixaamay jaahiliinta ah. Dee waxaan ku tilmaano ma garan karo. Waxaan yani wax maanta adduunka korkiisa saaran oo aynu niraano waxaasay yihiin maba garanayno. Marka dee markay waxaad Soomaalida waxaas madax ka dhigatay, waxaasi madax ka dhigtay saa u hadlaya ee dadnimo iyo karaamo iyo akhlaaq iyo dee wax walba halkaa ka jooga. Marka hadda maxaa la yidhahdaa, kulli Soomaalidii koone ilaa koone meel 90 ka hooseysay kusii socotaa. Wallahi haddaan Ilahay faraj khayr qabay noo soo dedejin, meel xun aad u qaab daran bay kusii socotaa. Waa waxaa ninkii dhammaaya madaxweynaha lagu sheegayey, gabdhihii adduunka la islahaa bal adduunka wax la qaybsadoo la tartama uu siisanayo, maxaa la yidhahdaa, bogcad yar ama jago yar siisanayo intuu wadamo u tago kale. Adduunkaasaynu joognaa. Muuse maxaad ka sheegaysaa?
Bal ka war.
Kii lalahaa Soomaaliya oo dhan buu madaxu yaha waxaa samaynaya. Marka uu iska maalintii sidaa loo doortay, intaan uu filada tegin Xasan Sheekh buu soo celiyey dadkii baddeena haystay, Yurubiyankii badda haystay ee laga saaray buu ku soo celiyey isla markii, isagoo weli xafiiskii tegin.
Imaanka Alla kaa
Toddobadii qodob ee Soomaaliya ku jirtay, ma garanaysaa? Toddobadii qodob, qodobadii laga saaray qodob ka miduu ahaa iyo qaybda weli qayb harsan. Isla markii isagoo aan tegin ba Xalane loogu yeedhay, isla markiiba waa soo celiyey. Waa adigiina ogaa maalintii la doortay si ajnabigii meesha joogay u qarxayeen oo u boodboodayeen. Soo mayda arkin, abtiyo?
Ahay.
Somaad arkin?
Ahay.
Yani marka qof lasoo tijaabiyey oo waxba diidi karin oo waxba dowladnimo ka ogeyn oo dadnimo lahayn oo in yaro qaba lahayn, dee waa camalkeeda abta Soomaalida. Mida kale, Soomaalida cudur waxaa ku dhacay waxa dhibaya. Eeg, waxa jira cudur nooc mina waalwaalida ka mida oo waxa dhibaya qofka uu jecel yahay, waxa u naxariistana uu neceb yahay.
Sax.
Marka Soomaalidu waa noocaas aynu noqonay.
Waa gartay.
Mana jirayso ilaa dadkan caadiga ee shacabka ah ay kacaan oo mid walba waxaan itaalka wada kaneecada leh ee daqiiqad hadday doonayaan inay iyagu iska celiyaan oo iska eriyaan aan ku qaadanayn. Maanta waa adiga arka reer galbeedkiiba wada baqaya markii dadkoodii dhalinyarada ahaa ee ardayda ahaa ku kaceen oo la yiri ma ogolaanayno Falastiin waxa lagu samaynayo, dadkii muslimka ahana daawanayo. Reer galbeedkiiba maanta baqay oo iyay ka baqeen? Ma waxaan iyagu samaysteene ay yidhaahdaan xuquuq bini aadan iyo waxaasay ka baqeen oo iyagu marba say doonaan u dhigaan? No, dadkoodii bay ka baqeen in loo codeeyey diiday, codkii la siin waayey diid bay ka baqayaan.
Waa kuwa hadda Falastiinta ku haya wada aqoonsanayna. Yaa waxaa sameeyey? Dhalinyarada yaryar baa samaysa oo khasab kaga dhigtay adduunyada dhaqaalaha leh, adduunkaba ku kibraysa. Marka ilaa wax noocaas oo dad noocaasa oo dadkana de waa dad caqli leh oo wax bartay oo de aan ahayn reer hebel iyo reer hebel. Marka dad noocaasa ilaan helno, abti, waxaan kama baxayno. Marba marka ka dambaysana meel fog baynu sii gaadhaynaa. Waan kugu dheereeyey. Insha Allah meeshana labadan dadkan halka isku ah, haddana labada kale ahna, ilaa ama la kala baxbaxo ama hal mid la isku noqdo, dhinac la isku raaco, abtiyo, way soconaysaa. Waa riwaayad, waa munaafaqad. Waayo haddaan hal meel loo wada socon ama waa in la kala dego oo qoladii doonaysa waxaad tiraahdo alaa beri baan ka nahay, halkaasaan istaagay. Ciddii balaaya doonaysa mas-uulla kama nihin, shaqana kuma lihin, namana soo galaan. Laakiin way soconaysaa haddii kale inta laisku huursan yahay oo munaafaqada iyo riwaayadaha la wado. Waan ku salaamaya abti, dadkan uga baxa.
Asalaamu calaykum. Ya wallaahi waa cajaayib. Markaa Suldaan Barre aynu ku soconnay, intaasoo nin oo aan idiin soo tiriyey waa la sumeeyey, Hargeysa lagu sumeeyey. Laba Cali isma weydiin, waana ragga caanka ah. Halow.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Calaykum assalaam, abti. Haaye, markaan hadlayo iga.
Maan ogeyn, abtiyo, gadaal baan ka arkay. Abtiyo, waxaad tidhi beerahan Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxaa la doonayaa inay kala qabtaan Absame iyo Garxajis.
Haa.
Sow maaha?
Haa.
Haddaba Garxajisna aniga ahoo saldanadii bay dhashay Mahadiiriye, waana mid dhalay oo Garxajis baanu dhalay, Absamana anigaa ah. Haddaba anigaa kala saaraya reer abtigay iyo dhashayda iyo reer adeerkay. Taa diyaar ma loo yahay?
Haa.
Haddaba laba mid baan ku kala saarayaa oo fudud. Aniga horta waxaa la yidhaahdaa kolkaan kolkay la joogo waxaa la yidhaahdaa Khabre Iidoor dhegayso. Kolkaa reer abtigay la joogo runtaan u sheegaa, reer adeerkay kolkaan la joogana reer abtigay layguma soo qaadi karo. Markaa la soco, abtiyo. Marka mararka qaarkood haddaan reer abtigay si saxa wax ugu sheego iyo reer dumaasiyaashay, waxa weeyaan waa markaanan Absame la joogin. Marka aniga arrinta u kala sheegaya tolkay iyo dhashayda iyo reer abtigay, waayo inamadaydu inay noolaadaan oo ay mustaqbal yeeshaan oo maxaan ku idhaahdayey aan abtigood dilin ama ina abtigood aanu dilin ama maxaan ku idhaahdayey aan lagu maxay hidaysay isaga qudhiisa aan lagu dhibaatayn dhulka uu ka soo jeedo. Horta aniga qofkaygaga xanuun badani ma jiro. Dhulbahante iyo Haba Jeclo idaacaddan isku eryanaya anigaa ka xanuun badan, waayo saddex nin baan koriyaa oo aan doonayaa inay mustaqbal yeeshaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer abtigay, iminka waxaad ka hadlayseen Muuse, waxaad tidhi abti badiiba wuxuu siinayaa isagoo kala celinaya Tigree ayuu yidhi. Horta reer abtigay Muuse maaha. Abtigay saldanay, reer abtiyaashay waxay leeyihiin uqaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin gadwadeennay leeyihiin, waxay leeyihiin culumo, waxay leeyihiin maxaan ku idhaahdayey saldano culus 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 iyo dad caqli badan. Intaaba ninkaa Muuse ah weli intay soo istaageen halkaa idindaa kumay degin, manay qaban. Iyaga oo wada gabran oo wada fadhiya ayaa waxaa Amxaarnina inta sidaa loogu dhegdhego 18 May ayaa waxaa laga lahaa Soomaali ma rabno, Amaxaaraa walaalkaya ah. Reerkan Absameen anigu ka dhashay 100 sano ayaynu Amxaar isdilayna, 100 sano inagoo Soomaali ka hor joogna waxa ay inaga inagu hayaan. Soomaali waa nagu daawanaysay. Aniga aabbahay Hargeysaa laga diiday oo nin ree abti loo yahay oo ciidagala dhalay. Kow, Iskaba ilow waxa reerkayaga ku dhacay. Aniga ahaantayda inta itaabatay baan halkaa ka sheegayaa. Markii laga yidhaahdo Hargeysa ama xaarow kaalay, Soomaali ma rabno, ma jeclin, adigaynu ku doonaynaa, baddan qaado, oromaynu nahay, Soomaali ma nihin, na qaado. Maxaa loo waayey rag reerabtigaya oo Isaaq cid walbaba leh oo amaxaarkii halkaa joogayna dabadiblo u xidha, Muusena laba diblo u xidha, dhahdana Soomaali baynu nahay, mana doonayno amaxaar iyo qurun, inta halkan fadhidana yaa xidhxidha? Lama helin. Soomaali Maxamed meel walba oy joogto way daawanaysay. Reeraha ree Absameen anigu ka dhashayna muraara dilaac iyo xanaaq iyo nacayb aan weligii gelin ayaa maanta beesha Isaaq u galay.
Hay hay, abti, abtiyey, abtiyey, waxbaadan eegeg. Hay, mid baan ku fahansiinayaa keliya. Eegeg, waxaad ogeyd, eeg abti, aan wax kuu sheego maamul. Eeg dee horta, haya, dhegayso. Eegeg, intaadan hoos u daadegin baan kuu sheegaya. Reerkan iminka reer Absamaad sheeganaysaa, inay siduu idin galay soo garan maysid. Ma cid baa qabanaysay? Soo awood mu haysan? Deena dhegaysa abti. Eeg abti, dhegaysadee. Ogaadeen siduu u galay, maxid u gashay baa jirta.
May.
Eeg abti, markaa dad xun annaga Isaaq iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo qun maamul is uruursaday oo xiniyaa ragga ka saaraya oo aad abtiyaasha xiniyaa lagaga saaraya Hargeysa aad ogey oo waxba la qaban kari waa siri lagu leynayay.
Anaaba taagan.
Eeg abti, dhegayso. Kuwaagiibaa annaga ah, laakiinse eeg abti, waxa weeye ma eeg lama waayin oo intaa waa annaga leh ee Hargeysa laga leeyahay ee la sumaynayo. Suldaan Baraymka maxaa lagu dilay?
Waa arrintaa abtiyo, waxaa xagga yaal baan idiin soo gudbinaya abtiyo anigu.
Eeg wixii abti, eeg maamulka sidaynu isaga qaban lahayn iyo xel baynu ka hadlaynaaye. Dad xun, dadkaa xun sidaynu isaga qaban lahayn ka sheekeen, laakiinse Garxaj soo wada nadiifa iyo Habar Awal xalaala.
Abtiyo, Garxajis anigaa ah ee waxaan idiin soo gudbinayaa waxay halkan ka leeyihiin reer.
Dee abti, waanu ognahay annaguba soo naga dafirayna waxoodii ee maalin walba, maalin walba leh waar ma nihin, waar ma nihin, waar ma nihin, waar ma nihin, soo naga hayna.
Haa, anigu abtiyo wixii unbaan soo gudbinayaa, aniga ma aha waxa halkan yaal baan kuu soo gudbinaya.
Abti, waa Amxaar asalkoodii ba ahaa, innaga maaha, waa laynagu milmay.
Waxaan kaloo abtiga halkan ka sheegayaa Dhulbahantiya, waxaan usoo noqonayaa.
Waxaad u soo noqotaa, eeg abtiya, waxaad u soo noqotaa dadka nabadana qaadanaya istu hor tubanna waana isku reer.
Waxay abtiga ku heshiin karaan baan kuu sheegayaa labadaa reere. Horta waa runoo inantii iga horreysay siday sheegtay, ninka Soomaaliga ahi wuxuu ka baqaa gaalka. Ee imika maanta haddii reerka Absame iyo reerka Garxajis ay yimaadaan malama yeelayo, laakiin gaalka waa laga baqayaa abtiyo. Taasi waa runteed, midkaa waan ku raacsanaha inanta. Laakiin waxay ku heshiin karaan baan kuu sheegayaa. Inta abtiyo ay Habar Jeclo taagan tahay 18 May, 18 May horta waa maalin reer Sheekh Isxaaq weeyaan, maalin nin Daarooda iyo maalin nin Dhulbahanta ah. Midna ma aha.
Midna ma aha.
SNM baa iskale.
Abti, SNM male.
Marka adigu reerabtigay waxay diideen dowladdii Maxamed Siyaad, waxay dhaheen no laa yaa Daarood ayay yidhaahdeen, soo maaha?
Ha.
Dhulkoodii way ka xoraysteen, soo maaha?
Ha.
Ilaahay wuu ku garab galay, soo ma aha?
Ha.
Waxaad tidhi waxaan ahay Somaliland. Somaliland Isaaq keliya ma aha.
Waa run.
Wixii adigu aad diiday Siyaad Barre aad ka diiday inaad dad kaleeto tidhaahda kankaan kaga mudayaa. Ninka Daaroodka ahi abtiya Dhulbahantoo keliyaata ma aha, anaa idiin sheegaya. Ninka Daaroodka ahi 18 May ma maqli karo.